Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli waliba intaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo ururka argagixisada Al-Shabaab? Maxayse ku heshiiyeen? Maxayse ahaayeen qodobadii dowladda federaalka la horgeeyey ee kooxda argagixisada ay hordhigtay ee gebi ahaanba sida dhaqsiyaha badan dowladda federaalka ay u fulisay? Maxayse tahay eedayntan Puntland ay u jeedisay dowladda federaalka ee la xidhiidha in argagixisadii Puntland ay la dagaalamaysay dowladda federaalka ay fangaraynayso, dhaqaale ay ku bixinayso? Maxayse arrintan ka dheheen beesha caalamka? Ummadda Soomaaliyeedse maxaa oga baxay marba hadduu heshiiskaasi jiro? Ilaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku kalsoon tahay oo dakana u noqotay oo lagu baabiinayaa argagixiso gebi ahaan baa la dhahay waa caalami oo walala dagaalamayaa. Dhanka kalena dowladdii federaalka ee dowlad ahaan aan u dugsanaynay ay dhaqaalo ku bixinayso, iska laaluushayso, oo saraakiishii ciidamada ugu sarreysa qaar ka mida laga dhigaya Shabaab, iyadoo markaasi lagaga iibsanayo in mas-uuliyiinta markaasi iyaga la dareenkaa ee la danqashada ee markaasi saaxiibka dhow u ah in gebi ahaanba la badbaadiyo, aan la qarxinin oo fadeexadooda bannaanka la keenin. Qorshayaashan maxay dowladda federaalka oga leedahay haddayba jiraan heshiiskaasi sharci darrada ee dhex maray ururka argagixisada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka? Eedeyntan waa eedeyn aada u culus. Maamulka Puntlandna maaha markii ugu horreysay ee eedeyn noocani ah ay soo gudbiyaan oo dowladda federaalka ay ku eedeeyaan in argagixisadii ay heshiis la galeen oo uu ka dhexeeyo wada shaqayn. Dabcan maaha markii ugu horreysay, dhowr maro hore ayay eedeyn noocani ah soo baxday. Waddamo fara badan oo beesha caalamka ka tirsan oo dhaqaale ku bixinaya ciidamadeennana horay ayay arrintan bannaanka usoo dhigeen oo ay dhaheen dowladdii federaalka lalama shaqayn karo, argagixisadii aan duqeynayna la dagaalamaynay ayaa dhaqaale la siinayaa, saraakiil loogu darayaa ciidamadii dowladda. Haddaba waxaa la dhahay ruqda ninkeedii uu sayntahayo ma kacdo, yacni sac duqoobay oo fadhiyo oo abaar maxaa la dhihi jiray ay halkaa dhigtay oo weyd la fadhiyo, qofkii lahaana uu sayntahayo uu leeyahy dhulka ku haynayo ma kacayo, dadka kale hadday hareeraha qabtaan ma kacayo. Arrintan marka Soomaaliya waxa ay ka fadhido ee la kici leedahay ee argagixiso looga adkaan leeyahay waa dowladda federaalka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland oo iyagu markaasi bannaanka keenay heshiisyo dhex maray kooxda argagixisada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka. Guud ahaan xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena uu soo gaadhay, sii share garee ula wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dowladdii federaalka ee dadkii dagaalka gelisay ee 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal nagu jihaysay ee dhahay argixisada qabta, akoomada ka xidha, maxaa la dhihi jiray, meel walbood ku aragtaan, maxaa la dhihi jiray, laaya, ee dalkii dagaalka gelisay ee intaasoo kuna wiil oo askari oo dalkeena maxaa la dhihi jiray difaaci lahaa oo ubax oo usoo kacday oo saraakiil leh oo ganacsato leh oo wariyaale lagu laayay oo lagu baabiiyey. Argagixisada intaad aragtay gebi ahaanba lala dagaalamayey ayay dowladdii federaalka heshiis la gashay. Haddaba heshiiskan goormuu yimid? Wuxuu yimid dhowr toddobaad horta ka hor buu yimid heshiiskan. Wadahadallana waa ay soo socdeen. Markii dowladda federaalka ay khatar gashay, madaxtooyadii kaabiga loo soo istaagay, Shabaabkii laga celinayo Balcad iyo Afgooye laga celcelinayo, ayay dowladdii federaalka argagixisadii u dirtay odayaal iyo wafdi u dirtay. Waxay dhaheen: "Niyo argagixisoy, Shabaabow, war waxaad rabtaan samaysta, dadkan dhaqaalaha ka booba, waxaad rabtaan sameeya, magaaladan Muqdisho ha nagu ceebaynina, ha soo gelina, Ilaahay baa idinku dhaarine. Saldhigga Aadan Yabaal qaata, waa idinka baxnay, kan kaleeto waa idinka baxnay, war niyahow farax naga qaada, magaalada Muqdisho ha nagu soo gelina." Waxay dhaheen: "Ma rabtaan in maxaa dhihi jiray magaalada Muqdisho aana soo gelin, inaana qarax ka ridin, inaana ina dhibaataynin, in aan beenino digniinaha ay soo dirayaan qolyahan xerada Xalane ku jira ee la xidhiidha in garoonka la qarxinayo, wasaaradihii la gelayo, in waxaa dhan inaan beenino ma rabtaan? Haa, waxaad samaysaan wiilashaa Xawaadle ee maxaa la dhihi jiray macawisleeda horta naga qabta, wiilashaa Xawaadle yaysan na soo gaadhina, dagaalka nagu wada horta naga qabta, taliyaashooda laaya, iyaga maxaa la dhihi jiray waxuun ku sameeya, naga qabta. Sidoo kale dowladdu waa inay nagala shaqayso sidii aan ku dili lahayn laba nin." Labadan si nin yaa waaye? Waxaa weeye ninka la yidhaahdo ee Sambalooshe iyo weliba sidoo kale Cali Jeyte, nimankii Xawaadle haliyadaha sidii aan ku dili lahayn nagala shaqeeya. Maxaa marka aan samaynaa? Waxaad samaysaan Sambalooshe horta xilka ka qaada, xilka Ka qaada, waxaadna soo celisaan Mahad Salaad. Arrintaa kelita weeye arrinta markaasi Shabaab ay uga joogsamayaan in magaalada Muqdisho ay qabsato. Dowladdii aminkiiba, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabay oo baraha bulshada la geliyey in Sanbaloolshe xilkii laga qaaday oo Mahad Salaad la soo celinayo. Waad aragteenoo 2 bilood ayaduuba 2 bilood ka horba Mahad Salaad oon xilba usoo soconin ayaa waxaa la sheegay in Mahad Salaad lagu bedelayo Sanbaloolshe. Maalinka dambena kaaga daranta, Sanbaloolshe oo walashii Xawaadle intuu isku dubaritay, intuu deegaanadiisii oo dhan soo xoraystay, meesha maxaa la dhihi jiray Hirshabeellihii Abgaal iyo Xawaadlaha isku haysteen halkaa difaacayo, oo gebi ahaanba magaalooyinkii Abgaale ee Masjid Ceel Guduud iyo maxaa la dhihi jiray, war aduu deegaanada waxaa ma tirinaya ciidda ka badnaa ee maalin walba intii xeryaha ciidan laga sameeya Shabaab looga soo tegayay, ninkii oo dagaal ka wado yaa waxaa la dhahay dagaalka halkaa ku jooji, dagaalka halkaa ku jooji, naftaadana meesha harta la aad. Taliyihiina waxaan u magacawnay nin la yidhahdo Mahad Salaad, golihii wasiiradan baa fadhiista. Haddaba dalkeennii horta fadeexadda intaa leeg buu dhex fadhiyaa. Hore arrintan way usoo baxday noocani oo kaleeta. Markii hore Mahad Salaad xilka laga qaadayena, wadamo Imaaraadku ay ka mid yihiin baa yaa codsaday in Mahad Salaad xilka laga qaado. Haddii dowladda federaalka ay dhaqaalo rabto oo dhaqaalo ciidamadan ilaan maalin walba lasoo tababaraya, mushaar bay rabaan. Dekadaha waxaa naga soo galay iyo lacagaha yaryar ee dadka la saaro waxba ma qabtaan. Waa inay dhaqaalo kale oo caalamiya la helo. Hay-adihii dhaqaalaha bixinayey ee ciidamada taageerayey ee hubka bixinayey waxay dhaheen, war waxaan waxba kuma darsan karaa argagixisada meesha fadhiye, qof fiican oo maxaa la dhihi jiray yacni ummaddu ay fahmi karta keena. Markiiba maxaa la dhihi jiray Mahad Salaad laga qaado, Sanbaloolshe la geeyey. 2dii sano ee lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay Mahad ninka la yidhahda Sanbaloolshe uu xilkayena, waddanka amni baa ka dhacay. Qaraxyada iyo weerarada dhacay wax la tirin karay ahaayeen, walow dagaaladii ay dib usoo baxeen oo maxaa la dhihi jiray Shabaab ay carcar samaysay, carcartuna ay ahayd qorshe dowladda federaalka ay rabtay inay gebi ahaanba xilka ooga qaaday Sanbaloolshe. Aduu qorshayaal laisla ogyahay bay ahayd. Shabaab waxa lagu qanciyey wax kasta oo ay codsadeen, oo kow ka ahayd in dhaqaalahoodii dib loogu fasaxo, in maxaa la dhihi jiray dowladda ka hadalka Shabaabka iyo duqeymaha ay joojiso, in maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba Mahad Salaad la soo celiyo oo sargaal sare oo argixisada u dhex fadhiyo ciidamada Soomaaliyeed iyo sirdoonka u fadhiya ah, in wiilasha Xawaadle laga qabto, in dowladdu ay kala shaqayso Cali Jeyte iyo sidoo kaleeto Sanbaloolshe sidii lagu khaarijin lahaa ama lagu dili lahaa ama looga saari lahaa siyaasadda. Walow ninkii Sanbaloolshe ahaa dib loogu magacaabay ama looga dhigay xildhibaannimadiisa uu oola soo laabtay. Adu si ay noqotaba, qorshayaashu horta qorshayaal fara badan ayay ahaayeen. Shabaabna waa loo wada fuliyaa la dhihi karaa. Marka eedaynta Puntland marar fara badan ayay soo laalaabatay. Puntlandna horey waxay u sheegtay oo soo baxay baa jiro argagixisada iyo sidoo kaleeto in xidhiidh fiican ay leeyihiin nimanka la dhaha Somaliland, in argagixisada madaxdooda laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, in argagixisada wixii ka dhaawacmo loo sii qaado isbitaallo ku yaala magaalada Cerigaabo iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Burco. Waxaasi oo dhan bannaanka yimaadeen, caalamkiiba arkay, cid kasta aragtay. Aduu isku soo duuduub, eedayntan waa eedayn 99% lagu kalsoonaan karo, waa lagu kalsoonaan karaa. Dowladda federaalkana arrintaasi ma aynan beeninin, ma aysan dhihin arrintaa wax ka jira ma laha. Beesha caalamku arrintaa ma beeninin, ilaa horay ayay waddamo ugu eedeeyeenba. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korna qaybaha dambe wararkan ay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kan xukulmi doono, waxaad ka sidaas iyo ammaane Allah.